Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa furay kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena magaalada Garowe, Saciid.
Kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa kalfadhiga kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, sanataro ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa ugu dambeyn si rasmi ah u furay kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ugu horeyn ka hadlay kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland ayaa ka warbixiyey qorshaha iyo ajandayaasha baarlamaanka u yaala.
Afartanaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee uu guto golaha wakiiladu, waxaana golaha horyaal ajantayaal muhiima oo ku aadan dhinacyada xeerdejinta, la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal, kuwaasoo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 47aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Kalfadhi ugu horreyn waxaan rabaa inaan xuso waxqabadkii kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka shanaad oo noo xidhmay 30-kii Julaay 2020-ka. Kalfadhigaas oo ajantihiisu mug weyn lahaa. Waxaa golaha u qabsoomay intii kalfadhigu uu socday shaqooyin badan oo aada muhiim u ahaa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xasaansiinta guddoomiyaha bangiga dhexe si waafaqsan qodobka 64aad iyo qodobka 111aad ee dastuurka dowladda Puntland, xasaansiinta wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno cusub si waafaqsan qodobka 64aad iyo 80aad ee dastuurka dowladda Puntland, ansixinta xisaab xidhka miisaaniyadda 2019 si waafaqsan qodobka 64aad iyo qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Maxamed oo isaga iyo wafdi hogaaminayo ay kasoo qayb galeen furitaanka kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay gaadhay horumar la taaban karo.
Runtii waxaan mahad gaar ah u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo shacabka Puntland, soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ay nagu soo dhoweeyeen degaankooda. Isimadii, garaadyadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo shacabkii gartay inay dhistaan maamul iyo kala dambayn si ay u gaaraan horumar iyo isku filnaansho iyo ay maanta ku horayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii Puntland waxay gaartay horumar ay ku dayan karaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku timid isku tashi, tanaasul iyo istaageerid.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmiya u furay kalfadhiga baarlamaanka ayaa ka hadlay wixii u qabsoomay intii u dhexaysay labadii kalfadhi ee baarlamaanka Puntland.
Intii labada kalfadhi u dhexaysay waxaan safar shaqo ku soo maray magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Xero Jaalle, Bursaalax, Saaxo, Daarasalaam iyo Cagaaran oo ka mid ah gobolka Mudug. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee safarradaasi waxay ahayd dardargelinta howlgallada amniga lagu sugayo, kormeeridda shaqooyinka hay-adda dowladda ka wadaan deegaanadaas iyo in aan wax ka ogaanno nolosha shacabka deegaanadaas, waxaana kaloo waxna looga qabto baahiyahooda aasaasiga ah. Intii safarka aan ku jirnay, aniga iyo wafdigii ila socday waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaas aan maraynay. Dadka waxay bogaadiyeen shaqada hay-adaha dowladdu ka wadaan deegaanadaas sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd si nabad ah. Bishii Juulaay waxaan ka qayb galay shir madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb wejigii koowaad, kaasoo lagu go'aamiyey in wadatashiga la ballaariyo, islamarkaasna shirka wejigiisa labaad lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka. Magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro wadaxaajoodyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3.
Shirkan waxaa laga soo saaray heshiis siyaasadeed oo ka kooban 15 qodob oo mabaadi'da guud oo lagu hagaayo doorashada 2020 2021 ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah 26-kii bishii sagaalaad 2020.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay arrinta shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dhismaha dekeda Boosaaso.
Waxaa kaloo socda wadahadal iyo wadaxaajood ku saabsan xal u helidda shirkadda DP World, taas oo dowladda Puntland 2017-kii ay ku wareejisay heshiis si rasmi ay u gashay dowladdeeda ka horreysay, baarlamaanka xilligaa jirana uu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddadaa 2da sano ah, dadaal badan ay ka gashay, qoraallo badan ay ka diyaarisay, iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah. Waxaa xogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saamayn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraat inaan ka gaarno.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.